Waxaa horay loo yidhi: isma hurtaan heshiis ahayn, kala hartaa ka haybadroon. Isma hurtaan heshiis ahayn, kala hartaa ka haybadroon. Isma hurta aan heshiin wax ka liitaa ma jiraan. Marka Ilaahayaa ku mahadsan na waafajiyey gogoshaan iyo haddii Alla kuu roon yahay garashadii soo qabaqaabisaba. Waxaa kaloo la yidhi: haddaan heshiinno waa hubaal, haddaan heshiinno waa hubaal, waxaad hawooto waad hele. Haddaan heshiinno waa hubaal, waxaad hawooto waa hele. Maanta haddaan heshiis nahay, wax kasta oo aan doonno waa helaynaa. Waa xaqiiqo taas, cid naga hor joogsan kartaana ma jirto, insha Allaahu. Iraadada Ilaahay wax alle iyo waxaan doonno maanta haddaan heshiis nahay oo annagoo midaysan aan raadinno, waa aan helaynaa. Marka waa xaqiiqo, haddaad heshiido waa hubaal, waxaad hawaysataad hele. Taasaa xaqiiqa. Midda saddexaad: hayacdo waa ku hoobane, hayacdo waa ku hoobane, haddaad haleeshay daw habboon. Hayacdo waa ku hoobane, haddaad haleeshay daw habboon. Haddaad haleeshay daw habboon, dariiqii habboonaay maantaad hesheen. Wax badanaan kala yac iyo kala firxad ku soo jirno. Hayacdo waa ku hoobane, haddaad haleeshay daw habboon. Maanta shirib waaye aan u gabay waxaan u daayey Maxamed Sahal, Abwaan Maxamed Sahlaa u daayey gabaga bahda dhexdeeda ah. Abwaan Maxamed Sahlaa iskale. Marka shiribaan soo qaatay anugu maanta. Ta u dambaysa waxaan leeyahay: Hobyo godan go'aamadan allow ku gaarnay guulka yeel. Habargidir ma shirbi taqaan miya? Ma ila qaadiin shiribka? Hobyo godan go'aamadan allow ku gaarnay guulka yeel. Hobyo godan go'aamadan allow ku gaarnay guulka yeel. Allaha naga aqbalo, Allahana na guuleeyo, guulna Allaha ka soo saaro shirka aan ku gaarnay halkan. Waa mahadsanti.